Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Daawadayaasha qiimaha badan ee TV-gan Somali Channel meel kasta oo ka joogtaan dunida dacaladeeda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan oo kusoo dhawaada barnaamijka Weydii Sheekha oo idinka yimaada Ramadaanka TV-gan Somali Channel stuudihiisa magaalada London. Barnaamijkaas oo dadku ay fursad ugu helayaan inay weydiiyaan arrimaha la xiriira soonka iyo soon la-aantaba, wax alla wixii la xiriira diinta oo dhan ay fursad ugu helayaan inay weydiiyaan mataqaanaa sheekha martida ee barnaamijka martida u ah. Waxaa maanta barnaamijkeena marti u ah oo stuudiyaha Somali Channel nala jooga Sheekh Cusmaan Xaaji Yuusuf oo ku magac dheer Sheekh Cusmaan Usuuli, oo mataqaanaa insha Allahu maanta su-aalihiina idinka jawaabi doona. Kusoo dhawo Sheekh Cusmaan stuudiyaha Somali Channel.
Baarak Allah fik akhi, jazakum Allah khair.
Baarak Allah fiik.
Wadhuma insha Allah.
Inta aanan su-aalaha ku bilaabin, waxaan ku dhex jiraa tobankii dhexe ee bisha Ramadaan ee lagu tilmaamay inay tahay maqfiro. Tobanka hore waxay ahayd naxariis, tobanka dhexana dambi dhaaf, tobanka dambena naarta oo laga xoreeyo dadka. Marka tobanka dhexe maxaad isdhehi lahayd dadka aad u tilmaami lahayd inay tobanka dhexe uga faa'iidaystaan?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. أخي waa mahadsantahay adig iyo bahda Somali Channel ba markasta wanaaga iyo waxaad usoo bandhigtaan bulshada Soomaaliyeed. Ilaahay subxaana watacaala annaga iyo idinkaba miisaanka xasanaadka noo saaro. Xaqiiqatan Ramadaanka waa fursad weye, fursad aad iyo aad u ballaaran weye oo qof kasta muslimka ah Ilaahay subxaana watacaala uu ku maneystay nicmadaas inuu ka faa'iideysto. Nacam, makfirada Ramadaanka dhanaa makfiro ah, sida xadiiskii Tirmidi iyo keyrkiisa uu sheegayo oo ah wadalika kullu leyl, habeen kasta ayaaba laysku dima dhaafaya. Walidaalika maqsadkiisa waxaa kamid ahay oo qur-aanka Ramadaanka aan u soomaynaba in Ilaahay nagu dimi dhaafo, maxaa yeelay waxyaabihii uu kugu dhiirigelin lahay dimi dhaafka la sameynaya. Dimi dhaafka waxaa kamid ah albaabada idaa dakhala shahr Ramadaan futixat abwaabu janna laleeyahay. Waxaa iloowa lagu siinaya inaad jannadaas aad jeclaatid maadaama ay furan tahay. Waxa markii lagu furo oo lagu agtaada la dhigo, waxa weeye oo lagu tuso oo lagu sheego, lagu yidhaha waa furan tahay, waxa weeye dadaalkeeda shooq ayaa ku galay iyo hilow. Naartii la xiray oo ka baqaysay shayaatiin wasufat shayaatiin. Marka waxaa arkaysaa maqsadka oo ama xikmadda ku jirta Ramadaanka dhan waxay tahay in Ilaahay subxaana watacaala uu dima dhaaf la weydiisto. Xataa dadka inta badan waxay qaldaan ama ay si kale ay u fasiraan ama ay fahminba inta badan xadiiskii Jibriil uu nabiga calayhi salatu wasalaam markuu mimbarka koray uu yiri saddex jeer aamiin aamiin Jibriil yiri, uu nabigu yiri calayhi salatu wasalaam, oo markaas uu yiri Jibriil ayaa wuxuu markii asxaabta weydiiyeen uu ku yiri maana waxa saas aamiintan maxay tahay? Wuxuu yiri Jibriil ducooyinkiisa waxaa kamid ahaa ama habaarkiisa taasi loo dhigo inuu yiri man adraka Ramadaana walam yughfar lahu, ma dhihin man adraka Ramadaana walam yasum, ma dhihin dadkaas soomay ma laga hadlayo. Macnaha waxaa cajiib ah wuxuu leeyahay ninkii Ramadaan haleelo oo Ilaahay caafimaadkiisa ama soonka Ilaahay waafajiyo aan loo dimi dhaafin, naarta Allah ku fogeeyo. Nabigana aamiin uu yiri. Marka maqsadka waxaa waaye dimi dhaaf in dimi dhaaf. Marka haddii Ramadaanka qofku waxaa la rabaa inuu ismiisaamo oo yidhaho horta dimi dhaaf ma heshay. Hadduu dimi dhaaf uu helin oo arrinta ay ka naqato kaliya waa la soomay, caade ay ka naqato kaliya, waxaa dhici karta inuu Ramadaankii soomo laakiin uu dimi dhaaf uu helin. Saas daraaddeed ayaa ah gaajo isku dila ma aha. Dad waxaa arkaysa maalintan iska jiifo oo ama turub cayaaraya ama fadhi ku dirirku jooga, lafdiyaa ka dhacay, waxa ka dhacay, see lagu dimi dhaafaa? Walidaalika makfirada waaba waxay kamid tahay qofka muslimka ah inuu bishan waxa uu kala baxayo bishan inay tahay Ilahay inuu dimi dhaafo. Dimi dhaafka marka asagana marka wuxuu leeyahay shuruud. Marka kow ah Ilaahay dimi dhaaf kuu dhaafayo oo toobada waa ilaan qof marka aad tooba keenaysid waxaa lagaa doonayaa in horta kow adiga dadka ma dimi dhaaftaa. Maxaa yeelay sidaan sheegnay alaa tuxibuuna an yakfir lahu lakum, Ilahay quraanka Abubakar rasuulku ku yiri sooma markuu wixii ka reebay waxaa la marka Soomaalida qaar waxaan ugu degaya war Soomaali soonkii caado ka naqanin yay ka dhigin wax la iska sooma bishaa timid Ramadaanka waa la sooma ma aha masalada. Masalada akbar min hada. Masalada waxaa weeye maxaa ka benefit garaysa aad ka faa'iiday Ramadaankan dib dhaaf. Haddii aad nin walaalka ah ama ninka jiiraanka ah ama deriska ahaa oo aad col isku tihiin aad sooman tahay, maqsadkii oo Ramadaanka ma sameynin. Marka see lagugu dimi dhaafaa? Ilaahay subxaana watacaala inaad dimi dhaaf weydiistaa doonaysaa, adiga khabiir reer hebel dhahayo ama nin hebel ama nin kale ayaa cuqdo u qabtaa. Walidaalika xikmadiisan qur-aanka waa sheegay kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Taqwadan waxaa kamid ah makfirada.
Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha samaawaat walard uciddat lilmuttaqiin. Muttaqiinta yihiin kow ramadaanka marka waa laga helaa aladiina yunfiquuna fi saraa wadaraa. Ramadaanka wax ma bixisaa ila muttaqiinta halkaana lagu sheegay soo ma? Walkaadimiina alqayd walcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Intaas hadaa lagaa helin waxaa tahay ramadaankaaga waa iska soontay. Walidaalika
Intaas maxay tahay adoo soo koobaya af Soomaali ku soo koobaya maxay yihiin?
intaas waxaa weeye inaad
Walkaadimiina alghayda
walkaadimiina alqayd inaad carada celisaa. Walidaalika xadiis wuxuu leeyahay fain saabahu axad oo qaatalahu falyaqul inii saa'im. Xataa qof dadka cafi, wallahu yuxibu muxsiniin.
walcaafiina can innaasi
War wanaag cafiska dadka labana u kala baxaan. Dad waxaa jira dad markay cafiyaan oo dhahay qofkaas waa cafiyey laakiin aniga wax ku darsanayo, waa goynaya, qof goynaya. Walidaalika waxaa leeyahay ixsaan ku sii dar, wallahu yuxibu muxsiniin, oo sii xiriiri qofkaas oo ha ku sii joogin inaad tiraahdo waa cafiyey banaankan ha iga mar ha dhihin.
wallahu yuxibu lmuxsiniin.
Inta badan dadka saas yidhaha.
Insha Allah maanta waxaan fursad siin doonaa daawadayaasha qiimaha badan. Inta ka horeysa waxaan rabnaa laba su-aalood inaan ku weydiino oo qaarkood dadku ay na soo weydiiyeen yani oo su'aasha u horeysa, innaga Soomaalideena markii soonku uu galo waxaa la arki jiray salaada maqrib markii la tukado dadku maqribka laga baxo imaamku wuxuu dhahaya naweytu sooma gadin can adaa'i fardi shahr ramadaan hadihi sana lillahi tacaala, dadkuna way ka daba akhrin jireen.
Nacam.
Marka niyaddii waa lagu wada dhawaaqay. Marka arrintaas ma taqaannaa seed macnaha aad u aragtaa inay tahay ma arrin khaladoo bidca ah sida dadka qaarkii ay sheegayaan, mise waa arrin fiqi jiro oo meel kale aan hadduu bidca ka yahay meesheena bidca aan ka ahayn shaaficiyada?
Masalada bidcada marka hore noocyo badan ay leedahay bidcada, oo qaybo badan, anwaac badan ay leedahay bidcada. Waxaa laga yaabaa wax dad meelay joogaan bidca ku ah laakiin meel kale aan bidca ku ahayn. Masalada niyada waa la isku waafaqsan yahay, khaasatan acaajimta iyo markay bateen dadka acaajimta ee islaamka ay soo galeen ayaa talafudka horta waxaa la yidhaha isaga waa tawkiid, waa waxbuu adkeeyaa sida madhabka Shaaficiga keyrkiisa ay qabaanba, waa ta'kiid, waa qofka nas ku soo arooray nabiga cali adkeynaya.
Wixii qalbiga ku jiray buu adkeynaya.
Tawkiidaadkana marka asbaabaa keeno, ama ha ahaato dhaarta ha ahaato asbaab qofka oo wax looga baqayo ay wax akido, ama wuxuu mutaradid uu ku yahay ay haddana loo akada. Noocyo badan ay leedahay oo cilmi balaaqa lagu bartaa. Laakiin masalada oo ah nus oo haddii la leeyahay nas ma ku soo arooray, oo haddii leeyihiin xadiis ma ku soo arooray, ama asxaabad ma sameeyeen, naweytu sooma qadan ma yiraaheen, masaladaas dadka dhinacaas day ka arkaan waxaa laga yaabaa inay wax cusub ay tahay, bidca ay tahay. Laakiin masalada dhinacyo badanaa laga fiiriya. Wadalika madhabkeena anaga Shaaficiga kutubada waxaa ku qoran yustaxabu, waa la jeclaystaa, mustaxabka ama sunno waa naga kartaa, wax la jeclaystan waa yahay. Waxayna ku timid asalkeeda nas ayaa ku soo arooray nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dhahayo man lam yujmic, ninka niyadda aan habeenka kulmin, man lam yubit, ninka aan habeenka ku seexan ramadaanka soon uma jiro. Saas daraaddeed maadaama dadka caame ay yihiin oo cajam ay yihiin oo xataa habeenkiisay niyadda u beytay lahayn ay tahay, ayaa waxaa la yidhi waxaa wanaagsan imaamka markuu madhabka Shaaficiga oo kale waxay sameeyaan maadaama uu imaamka uu maqribka dadka tujiyo si uu niyadda ugu xiro, marka uu yidhaha naweytu sooma qadan, markaas waa ta'kiideen, markaas niyaddii afka haddii lagu dhawaaqo ta'kiiday gashay, marka waa hubinay naqatay. Marka khawfan calaa madyacati dadkaas inuu soonkooda habeenka gafo ayay u timid. Marka waa inay bannaan tahay oo qofku markii litacliim iyo waxaasoo kale waa loo qaban karaa. Marka mas'ale oo soonka wax u dhibayso oo la dhahayo qofku waa dembaabana ma aha, mas'ale ijtihaad ku timid wey. Nusuusna waa nus caamay leedahay, wain kaan nus khaasa uu ku soo aroor haddii nus caamay leedahay qofka looga baqaayo in
Xajkii ku dhawaaqay somaha nabigu calayhi salatu wasalaam
xajka waa ku dhawaaqay, xajka waa nasa ku soo aroor kaas oo nabiga calayhi salaatu wasalaam.
isla waa niyo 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 somaha
Qofka waa naweyt farad kan dhahayo kale ma wanaagsana le, laakiin haddii uu isagu niyadda u guntamayn ilaa eraygaas uu ka yidhaaho waa dhahay ereyga naweytu sooma, wuxuu leeyahay naweytu fard uu leeyahay. Intaas maxaa waaye tawkiidan xataa laa tadiica salaa, maxaa yeele asal ayaa halkan yaal, asalkaas intuu dhimin mu'akad inuu samaysto waay. Laakiin hadday taradudkaas uu ku dhawaaqayo ay haddana mafsado ay keenayso, waxaa leeyahay qofka ku dhawaaqin.
ku dhawaaqay.
Marka masalada in dhinacaas laga fiiriya fiican ayaa laga fiirinin masalada ah, maxaa yeelay cibaadaadka oo furuucda ah ijtihaadaadkooda markii la fiirinayo waxaa loo fiiriyaa mar kasta madarada iyo maslaxada iyo waxaas oo kale ayaa la fiiriya. Lama fiiriyo keliya waxaan hebel ma soo sameeyey iyo hebel saxaabta ma soo sameeye looma fiirinayo.
Marka macnaha
Maxaa iyaga waxaa laga yaaba inay baahi u qabin, inay saliiqi u hayeen baahi u qabin. Marka hadda baahi hadday timaado waa bannaan tahay.
Marka waxaan oran karnaa yani safiinatu salaadkeena markuu dhahayay watalafadu bihaa sunna, kutubta kale ee ma taqaannaa xanaabilada ka timidna bidca ay dhahayaan inay aragti fiqi oo kala duwan tahay, ayna ahayn mid kale inuu khaldan yahay farci ay tahay.
Nacam. Ha aragti mas'ala farci waa mas'ala farci waa saan kuu sheega waa. Nacam.
Masha Allah. Su-aasha markaa labaad intaan dadka
Sunnadaas naftigeeda waxaa laga yaabaa sina ariiqa mutabac inay tahay, dariiq oo dad kale oo laga keenay ay ahayn sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay sunnada cinda alusuuliyiinta iyo cinda alfuqahaada iyo macno badan ay kale leedahay.
waxaa loo yaqaan macno badan bay kala yeelanaysaa.
Nacam.
Marka deynta wadamadan hadda aan joogno oo kale reer galbeedka ah, waxbarashadu waa lacag free maaha.
Naam.
Waana lacagteedu way badan tahay, dadkoo dhanna ma haystaan.
Nacam.
Laakiin jaanisyo waxaa jira wax lagu baran karo oo deyn la qaato. Midaas ka waran, saad u aragtaa inay
Way bannaan tahay deyn haddii la dhaho, laakiin masalada
waxaa ka dhalanaya deynta ribo, maxaa waxbaa la socda?
qofka deyn waxuu baran karaa, laakiin masalada halkan ku jirta waxay tahay ribo waay. Dadaa waxay leeyihiin ribo waay. Masaladaas laba arrinba waa laga fiiriyaa. Baabka oo daruuriyaadka haddii laga fiiriyo, oo dadka aan wax haysanin oo aan lacag haysanin oo duruuf haysa, baabkaas waxaa wey tahay waa fi xaalat almaqmasa oo kale, faman udura kayra baaqin walaa caadin. Asagoo ribada tan oo nolosha aan qaadinayn, tan waxbarashada keliya qaadanayo inuu qaato, maxaa yeelay wadankan waxay ka mid tahay waxbarashada asaasiyaadka nolosha ka mid tahay. Ninkan wax baran wadankan suuqu galaya, waa dhumaya. Laba si ha u dhumo: ama mutashadid uu noqonaya, oo waxaa laga yaabaa inuu sayri iyo meelo aad dadka waa baxayan lahayaan, waa dad waxbarashada ka soo go'ay waay, uu yiri wax ma baranayno. Marka dambe haddana uu yiri marka tashadud dhinac kala galay, ama fadhiiduu noqonaya, ninku wuxuu noqonaya dadkan daraagis waxaas gada. Walidaalika islaamku wuxuu leeyahay walaa taqtuluu anfusakum, wuxuu leeyahay walaa tuhliku anfusakum ila tahluka. Nusuustaas dhan markii loo fiiriyo iyo maqaasidaas markii la fiiriyo, ninka inuu wax barto waa daruuri. Haddii daruuri tahay marka, xataa haddii baab xaaraan ay ka soo gashay ribo, haddii waa ribo la dhaho, waa inta qadar istidaacadu qaadaa, sidii meydka inta laga cunayo kale ayuu ka qaadanaya, oo qof ma la dhahayo male loonkan la qaadanayo waxbarasho u istaag ma la dhahayo qofka aan wax haysanin. Taas waa mid. Midda kale waxaa jira Majmac Alfiqhi Alurobi, Majlis Alurobi, Iftaal Urobi ayaa baxuus daraasaad sameeyey. Wuxuu daraasaadkaas culamo badan loo bandhigay, aniga dadka wax ka akhriyaan ku jira, wax ka sameeyey, wax ka akhriyey. Waxay leedahay qaacida jirta oo ah alxukmu calaa shay farcun tasawuri. Dadka caamada waxay u arkaan waxaan inay ribo tahay, laakiin waxa ribo ma ahna la leeyahay. Iyada nafteeda waxa leeyahay loonka aan ujeedid ribo ma aha. Maxaa dhacay? Shuruudii oo loonka oo ribadii ahayd oo islaamka lagu yaqiinay oo ahayd riba alfadli iyo riba nisaagaba lagama helin, shuruudihii lagama helin. Masaladaasna waxay ku qotan tahay, aasaas u tahay, maadaama oo shuruudihii laga helin, waxaa asal ah marka in loo qaacidada ahayd alfarcu alxukmu calaa shay farcan. Taas intaa dhihin waa xaaraan, intaa dhihin in horta marka hore waxaan riba miya mase riba miyaan la aadin.
La aado.
Saas daraaddeed waxaa markii la baaray waxaa la leeyahay lacagta korto ma aha lacag riba ah horta kow.
Tan jaamacadda lagu dhigto.
Ha, tan maaha. Maxaa dhacay? Horta deynta xaggeedii oo ahayd oo xagga ribadii, ardayga wax qaadanayo toos lacag uu qaadanayo ma jirto oo dhahayo lacagtaana lagu siinaa, lacagtaana deyn, lacagtaasaa korayso oo hadhow gadaalka bixina dhahayo malaha. Lacag iyo asaga mas arkayaan. Lacagta waxaa bixiso qolooyinka loan student la dhahayo.
Jaamacadda la siiyaan.
Ardaydan ma siiyaan, dowladday siiyaan. Hadda hataa dowladda Baritaan waxaa socoto in la dhaho nidaamka islaamka la waafajiyo, oo ragga loobi dagaal ugu jiro in naftigeeda shareeca islaamka la waafajiyo. Qaar waxay ku doodaysaa naftigeeda shareeca islaamka waa waafaqsan tahay. Arrintan hadda ma bilaabanin, waxay ku bilaabatay bunuugta islaamiga ah tacaamulka ila leeyihiin bunuugta gaalada. Maxaa yeelay bunuugta adduunku waa isla tacaamul. Bankiga Sacuudiga ku yaal qasab waaye, bankiga ITC iyo Barclays xiriir la leeyahay, waxbaa la kala gataa, waxbaa naqanaya, waxyaaba mucaamalaad ay leeyihiin. Walidaalika mas'alada waxaa la leeyahay marka ma aha ribe, fluctuationka lacagta isbeddelka ku dhacayo qiimahay leedahay, sicir bararka dhacayo, lacagtaas waa lacagta meesha saaran.
Sicir bararka iyo waxa.
Su'aasha meesha waxay tahay marka sicir bararkaas ribe ma yahay mase ma aha? Khilaaf baa ka taagan fuqahaga ilaa iyo bunuugtaas aan hadda sheegay oo caalamka islaamka ay isticmaalaan sicir bararka. Waxay ku leeyihiin xataa ay khilaaf qaarkood uu ku taagan yahay gabadhii oo lagu meheriyey 1000 shilin oo Soomaali ah, hadda 1000 shilin Soomaali ma la siin karaa? Haddii la yidhaha may, 1000 shilin Soomaali qiimahay waagaas joogta hala qiimeeyo, oo culamaa qabto in la qiimeeyo, qiimahaas la qiimeeyo, lacag badan u naqanay.
Marka lacag badan bay noqonaysaa, guri bay waaga gadi lahayd baa laga yaabaa.
Waagaas waxaa laga yaabaa ha inay wax badan ku gadanayd, iyo qaar dhahay may, ceynta hala sii. Masaladaas masale khilaaf u ka taagan wey. Marka sicir bararkaas oo la fiiriyo oo qiimeynta ah riba ma aha. Saas daraaddeed lacagta saaran ma aha lacag riba ah.
Tan ardayda
Markaska baxsiga ama research wuxuu ku soo koobmay lacagtaas kow marka hore ardayga toos uma qaadanin, saddex jiha ayaa kala qaateen. Jihadan oo ardaygana waxaa la leeyahay sicir bararka iska bixi kariya oo waqtigaas aa gaartay. Bidaliil waxaa ah waxay leeyihiin haddii aad intaas sana aad bixi weydid waa dhacaysaa. Haddaad ila sicir bararka waa joogsana markaas. Haddii aad guurtid, waddanka ka baxdid, waddanka sicir bararka lagu qiyaas halkaan ahayd lagaama rabo, ilaan waddanka lacagtooda laguma qiimeyn aadi. Waxaasoo dhan waxay kutusaysaa marka lacagta inay rabe ahayn joogitaankaaga maaragta ku xiran tahay.
iyo haddaad hesho masalan
Lacagta aad qaadatid haday gaarto intaasoo kun, hadday gaarto mushaarka aa qaada bixinay.
25,000 hadday gaadho aad bixinaysaa.
Maxaa dhacay? Sicir bararka weli raad la leedahay. Laakiin hadday rib ahaa lahayd lama fiirin lahayn lacagta hartid qaado, deyn lagu saaro, waa waqtiga hartid bixiya lagu dhihi lahaa. Jaanibkaas markii laga fiiriyo marka iyagana Baab ribo ma aha la, marka taas ma ku bannaan tahay. Nacam.
Waxaan siinaynaa fursadda daawadayaasha qiimaha badan. Waxaan ka codsanaynaa inay nagala socdaan telefoonka oo TV-ga iska gaabiyo. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh. Walaal, magaca?
Walaal, Aadan baa lahaa. Nin waxaan weydiin lahaa su'aal.
Aadam matri?
Ah, Finland.
Xaggeed naga soo wacaysaa, Aadam?
Finland.
Haye, su-aashaada soo daa, Aadam.
Waxaan rabay hooyo ayaan rabay xajka insha Allah inaan ka bixiyo lacagta kharashka. Marka iyadana Soomaaliya ku nooshahay.
Haye.
Anigana weli ma soo xajin. Marka maxay noqon rabtaa, ma in aniga soo xajiyaa marka mase waa ka bixin karaa anoo aan xajin weli?
Ma adaa u xajinaya hooyo mise lacag baad ka bixinaysaa?
Ma lacag
La, yani waxaan ku dhahay hooyo ayaan rabaa kharashka xajka inaan ka bixiyo.
Okay.
Waana fahmay.
Kharashka aniga weli ma soo xajin. Marka Hooyana Soomaaliya ku nooshahay.
Okay, insha Allah.
Marka yani intaan aniga soo xajin ma ka bixin karaa?
Ma ka bixin karaa, waa su-aal, waa fahnay. Nagala soco TV-ga insha Allah. Mataqaana waa lagu jawaabi doonaa qofka xiga insha Allah. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Ha walaal, magaca?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Khadiija, waxaan kasoo hadlayaa Birmingham.
Hay Khadiija, soo daa su-aashaada.
Walaalo, waxaan rabay sheekha inaan weydiiyo gabar aan dhalay, naxariista jannaalaha siiyo, ayaa dhimatay.
Allah naxariisto.
Waxaana lagu lahaa sooman aniga aanan ka warqabin inta ay yihiin. Hooyadeedna waa ahay, xoolana kama ay tegin. Waan u xajinay oo xaj baanu ka gudnay, cimrooyin baanu u samaynay, laakiin soonkii dhaaf dhaafay oo waqtiyada dhaaf dhaafay oo caruur qof dhalin yar bay ahaydee aysan iyadoo aan cudurdaar lahayn aysan soo gudin, isaga kaa maxaan ka yeeli karaa intaan nool lahay? Ma ka gudi karnaa mise annaga mise iyadana waxba laguma laha haddii loo soo xajiyey? Waxaan rabay su-aasha sheekhaas inuu ii bayaaniyo.
Aad ba umahadsan tahay.
Jazaaka Allah.
Aad baa umahadsan tahay insha Allah. Nagala soco TV-ga oo lagaga jawaabi doonaa insha Allah.
Adaa mudan.
TV-ga nagala soco su-aashaada. Asalaamu calaykum qofka xiga. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha walaal, magaca?
Walaal, iga raalli ahaa, Ramadaan kariim. Calaykum asalaam waraxmatullaahi.
Magaca walaalay, TV-ga iska gaabiyo.
Walaalo, hooyo Soomaaliyeed baan ahay, waxaan u baahnaa Ingiriiska, walaalo.
Xaggeed naga soo wacaysaa? Su-aashaada.
Su-aasheedu waxay tahay, khayr Allah idin siiyo, yacni murug aada igu taagneed baa jirtay. Guri aan ku jiro ayaan rabay inaan gato. Marka dhowr jeer yacni waan weydiiyey bangiyo badan, marka waxaa la yidhi waa xaaraan. Marka saasaan jeclaan lahaa Barclays Bank, haddana waan maqlahay shiiqa, laakiin way dhaaftay Barclays Bank iyo HBS ka, yacni ma ii gadi karaan?
Okay, insha Allah, waa su-aal fiican weeye, waa lagaga jawaabi karaa, waa lagaga jawaabaya sheekh insha Allah.
Jazaak Allahu khayr.
Nagala soco TV-ga. Asalaamu calaykum qofka xiga. Isu raacinayna. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ha walaal, magacaa?
Hibo.
Ha Hibo, xaggee joogtaa?
Ingiriiska.
Hay, su-aashaada Hibo.
Waxaan rabay inaan shir weydiiyo sanadkan u socday. Marka deyn gabar dhibtay, deyn bay igu leeyahayna way jirtaa weli.
Codka telefoonka waxoogaa ka yar durki oo hadal kusoo celi, aada laguma maqlay.
Hadda may maqlaysaa?
Ha.
Haa, maya, waxa xajka u socday aan ahay, deyn yarna waa laygu lahaa.
Haye.
Marka welina ma dhamaystirin, anigoon dhamaystirin xajka ma aadi karaa?
Haye. Haye.
Haddana su-aasha ay labaad waxay tahay, maxaa absolutely xaaraan iga ah haddaa xajka dhex joogo oo aanan samayn karin? Cilmi badanna ma jire, xoogaa wax yar ha ii faahfaahiyo.
Okay.
Tan yarta unta ma fahmin.
Maxaa xaaraan iga intaan xajka joogo miya?
Jazaak Allah. Xajka haa, intaan ku jiro u xiran yahay, maxaa absolutely aanan samayn karin?
Okay, waan fahanay insha Allah, waa lagaa jawaabi doonaa
Oo waa mahadsantihiin.
insha Allah. Qofkii ugu dambeeyey qeybtan baan hadda siinaynaa. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Ha walaal, magaca?
Cabdullaahi.
Cabdullaahi, xageed naga soceysaa?
Hadda waxaan igu soo hayaa Sweden.
Haye, su-aashaada soo da Cabdullahi.
Su-aasheedu waxay tahay bisha Ramadaan isboortiga la qabto
Ha.
ma banaan tahay in maaragtay dadka iyagoo sooman ay isboorti iyo waxyaabo kubad iyo waxsi ku mashquulaan,
Macnaha daawashadaad ka hadlaysaa mise inay ciyaaraanba?
inay cayaaraanba?
Ha, inay ciyaaraan. Okay, insha Allah. Haye, waa su'aal fiican, insha Allah nagala soco TV. Ninkii u horreeyay naga soo wacay Finland, Aadam.
Ha.
Hooyadey baan lacag ka bixin buu dhahay inay xajido, iyada xajka aado. Ma bannaan tahay inaan lacagta ka bixiyo? Aniguna hore baan u xajin, Finland baan joogaa.
Nacam.
Marka taas.
Ha, waa bannaan tahay. Mar haddii adiga xajka aadaynin oo manaasigta dawaafka iyo wixii adiga samaynaynin, way u bannaan tahay inuu balse waa fiican tahay inuu waalidkiisa kale hormariyo oo lacagta ka bixiyo. Laakiin waxaa shardiga qofka uu lacagta u dhiibayo ama qolet iyada hooyadaa baxaysa soo yiri asaga.
Hooyaa baxaysa, hooyadii lacagta siinaya.
Marka waa wanaagsan tahay insha Allah, waa ku bannaan tahay, shardi maaha.
Qof kalena wuu siin karaaba xataa lacagta, sooma oo iyada ka xajiya hadday dhimatay.
Haddaa rabto qof kale uu siin karaa hadduu rabo. Nacam, hadduu rabo. Qofka uu la dhahay adiga ma xajin kartid, qof ma ka xajin kartid ilaa xajis, waa qofka asaga meesha marayo oo acmaashi samaynayo wey, laakiin lacag iyo hadday tahay waa ka bixin kartaa insha Allah.
Xajki jooga
Adiga inaa xirtid shardi ma aha.
gabadhii Khadiijo ahayd, gabadhii ka dhimatay, Allah u naxariisto, waxay tiri soon baa lagu lahaa, soonkii maxaan samaynaa?
Nacam. Maya, iska gabadhaas maadaama soon maradka hadduu ahaa, culamada fuqahada soonka maradkay ku dhimatay oo jiro ay ku haysay, kaasay isku khilaafsan yihiin, wax ma laga bixinaya iyo ma laga soomaya.
Ka qalleyn karnaa?
Qaarna waa laga soomaya qaban, qaar waxay leeyihiin ma laga soomaya lacag, laakiin hadda iyada waxay leedahay soon hore lagu lahaa la ogsooniyo. Marka sadaqa leh ha u bixiyaan insha Allah, waxba ay isku dhibin insha Allah.
Sadaqada Allah u aqbalo, Allah dhaafo.
Ilaah u aqbala insha Allah, sadaqadaas ha u bixiyaan, waxba ay ka soomay.
Hooyadan mataqaana iyadana London naga soo wacday, guri baan rabaa inaan iibsado, ma iibsan karaa guri bangiyada?
Guriga riba ma ku qaadi karta, mortgage-ka ma banaana sidiisa, maxaa yeelay mortgage-ka shuruudihii aan sheegnay dhan oo ribadii ayaa ku jirto, sida tan loonka waxbarashado kale ma aha. Midda kale daruurada haysmaa, nin kasta hadda gurigu degan yahay dowladda siisa ama uu ku degan yahay wax daruura. Marka aniga waxaan leeyahay mortgage-ka dadka qaatana waa aragnay ilaa hadda lacagtii gudi la yihiin, remortgage ay sameeyeen, ribo cad wey taas, dadka dhib aad bay ka mareen. Marka waa ka waaninaya inay iska dayda hooyadaas, waxba ay qaadan mortgage.
Ma laakiin haddii macnaha baahi ha
Hadday banki islaamiga tegeyso sida British Bank oo kale, Islamic Bank hadday tegeyso, kaasoo kale ha ka qaadato haddii shuruudihii ay fahantay, laakiin ribaya ku qaadanay.
Kan oo ma taqaannaa Islamic bankiga oo Ingiriiska, British.
UK ha naam.
Gabadha ma taqaannaa iyadana Hibo oo xajkan aadayaa bay tiri, oon rabaa inaan aado, deyn baana lagu leeyahay. Waa midda koowaad. Midda labaad, maxaa markaan xajka aada xaaraan iga ah?
Mid su'aasha koowaad oo ah deyna lagu leeyahay, deynta waxay ku xiran tahay qofka ku leh. Haddii haysato ay leedahay lacag niyo xaja u socotaa, deynteeda kugu leedahay, dhehaysid ma aadi kartid, deynta inay bixisaa. Haddii laakiin qofkaas is afgartaan ay tiraa xajka iska xajid ama deynteeda gadaala ka bixin doontaa ama ay muddo ay leedahay, iyadoo deyntaas lagu leeyahay xaji kartaa marka xaaladaas oo kale. Ama maxaa ka xaaraan? Waxyaaba badan xaaraan ka ah qofka intuu ixraamka wato. Marka waxaan kula talinayaa dadka inay bixin iyagoo culamo la soconin, ama dadka shirkadahan inta badan way sameeyaan, dad culamo ay raacaan. Marka culamadaas waxaas waxaa loogu talagalay in dadka waxaas ay ka saxdo, ay u sheegaan ay ku dhicin maayo.
Ayna khalad ku dhicin qofku usan u dhicin waxyaalo badan oo xaaraan intay xaaraam ay ixraamka tahay xaaraanka.
Laakiin waxyaaba badanaa jira oo ixraamka intay wadato. Nacam, ixraamka tahay.
Ninkii isagana mata Cabdullaahi, isboortiga ma banaan yahay sidiisaba Ramadaanka in la ciyaaro?
Isboort wax diidaya ma laha, isboortiga waqti ma laha, laakiin ma aqaan hadda ula jeedo isboortiga. Dadka markay cayaarayaan waa is aflagaadeeyaan, waa la is caayaa, xanaaq iyo waxbaa yimaado. Marka waa dhibaysa qofka soo sooman inuu isboortiga cayaaro, oo markaasna aflagaadadaas iyo dadka aragtay dadka isboortiga caadaya maanta gool haddii la qaldo, waxa haddii isku dhiibka la qaldo, waxbay isku sheegaan, isku aflagaadeeyaan. Haddii taas looga baqaayo ma wanaagsan, maxaa yeelay qofka sooma waxaa la doonayaa inuu ixtiraamo afkiisa, inuu ilaaliyo oo aflagaadada, wax caayda qof xataa haddii lagu caayo xataa waxaa leeyahay u jawaabin qof hadduu ku caayo. Waxaas dhan waxay ku tusaysaa inay ama xadida isboorti ahaan waxaa raantanay ma qofka asagii tabartiisa dooba uu fit u yahay oo cayaari kara asagoo sooman, waa wax dhib bay leedahay ma leh insha Allah.
Isboorti ciyaari karaba waa insha Allah. Waa qaybta kalaan mataqaana haddana aan fursad siinaa daawadayaasha. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magaca?
Walaal, magacayga Uma Xasan aa laydhahaa, waa idiin salaama adiga sheekha.
Umu Xasan.
Ramadaan kariim.
Umu Xasan, ay xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa London.
Su-aashaada.
Waxaan wataa laba su'aal. Wiil aan dhalo 19 jir a iga waashay.
Allah caafiyo.
Marka Ilaahay caafi, markuu waashay wuxuu sameeyey wiil kaloo mindi ku dhuftay, dhiiguu ka daadiyey. Taas dhiigaas ma loo haystaa? Midda kale waxaa waaye isbitaalka dadka walwala la geeyey, marka wax ma garanayo, ani xataa inaan hooyadiis ahay ma garanayo, cirbaday ku dureen. Marka taasna lacagna waa u bixiyey, sadaqooyin badan waa u bixiyey, Soomaaliya u diray. Marka Ramadaanka ma lagu leeyahay dhiigga wiilkan oo ka daadiyay? Alxamdulilah, wiilka mindida ku dhufta ma dhimanin, laakiin isbitaal ku jiraa. Ma loo haystaa dhiiggaasna, maadaama oo dhakhaatiirta caddeeyeen isbitaalka dadka walwala la geeyey inuu jiran yahay cunugan, maskixiyan uu waalan yahay, daawooyinna loo bilaabo isbitaalka lagu hayo?
Haye haye haye, aad baa umahadsan tahay insha Allah. Su-aashaada waa laga jawaabi doonaa insha Allah su-aashaada, Umu Xasan.
Adaa mudan.
Qofka xiga insha Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, magaca?
Magacayga walaal Maxamed weye.
Maxamedow, xaggeed naga soo wacaysaa?
Waxaan kaa soo wacaya walaal Jarmalkan kaa soo wacaya.
Hay, su-aashaada soo daa, Axmed Maxamed.
Su-aashaydu waxa weeye walaal, adigoo sooman tusaale ahaan ayabaad adigoo sooman ba tusaale ahaan dhakhtar baad u tagtay, kadibna dhiig baa lagaa qaaday. Marka soonkaaga wax may u dhibaysaa dhiiggaa lagaa qaaday mise waa caadi saad baad kaga sii soomanaanaysa?
Ha, okay, insha Allah nagala soco TV-ga, insha Allah waa lagaga jawaabaya. Qofka xiga insha Allah. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Ha walaal, magaca?
Yaasmiin abo.
Yaasmiin, xaggeed naga soo wacaysaa?
London.
Su-aashaada?
Su-aasheeda waxa waaye waxaan rabay inaan ogaado maadaama aan xanuunsanahay, xanuun igu dhegan ma ahan ee waxaan qabaa thyroid. Kaniinigana subaxdii inaan cabo waaye, habeenkii markii aan cabo ma seexan karo, hurdada iga qaada ah. Ilmo yaryarna waan leeyahay, subaxdii waa inaan kaco iskool iyo adduunya wax kala suubiyo. Haddii aanan kaniiniga aanan qaadanin maalintaas dhuuntii way isoo barareen, habeenkiina ma ka seexan karo. Marka waxaan rabay soonka hore, bisha hore haafaan ka soomay, haafkii dambe waan soomi waayey, waan iska lacagaan diray, waa because dhuuntii dhanaa aada iisoo barartay. Soonkaaneeto marka maalinta koowaad aan soomay xanuunkii oo kale aan dareemay, marka waan joojiyey, lacagaan haddana dad u diray oon dhahay qof ala ii soomay. Marka shiiqa maxaa advice iga siin karaa tala ahaan?
Ha, marka adiga macnaha habeenkii daawada ma qaadan kartid thyroidka waqtiga la afuray?
Habeenkii markaan qaata hurdada iga qaaday, habeenkii waa si kastoon sariirta us jiifo ma jiifan karo, waa soo jeedaa.
Okay, insha Allah waa nagala soco, ma taqaanaa, waa lagaga jawaabi doonaa TV-ga insha Allah. Asalaamu calaykum. Qofka xiga. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
وعليكم.
Ha, magaca walaal? Waa ka go-ay, waan ismaqli weynay. Qofka xiga insha Allah. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha, magaca walaale?
Magacaygu Shukri waaye.
Xageed naga soo wacaysaa, Shukri?
Shukri, waxaan idinka soo wacaa Holland, idinka soo wacaa walaalo.
Su-aashaada?
Sheekha inaan ha walaalo, sheekha waxaan rabaa inaan weydiiyo.
Ha.
Hadalkiisi waxaa ku jirtay soonka niyeysigiisa. Marka soonka niyeysigiisa hadda salaadoo kale markaa xiranaysa Allahu akbar aad ka bilaabaysa. So soonka haddii aan qalbigayga geliyo inaan beri soomayo soon waajib ama soon sunaa intaba, waayo sunnaba waan soomaa markaan Ramadaan ku jirin. Intaas ma ku filan tahay inaan ogaadaan rabaa anoo waxba ku dhawaaqin, niyadda un inaan geliyo?
Ha, okay, insha Allah waa nagala soco TV-ga, insha Allah waa lagu sheegaya.
Waa mahadsan.
Insha Allah, aad baa umahadsantahay. Qofka ugu dambeeyay qaybtan insha Allah. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Walaal, sheekha ma ii gudbin kartaa?
Magaca walaale, magaca?
Aniga Sabriin.
Sabriin, xaggeed naga soo wacaysaa?
Sweden.
Su-aashaada?
Ya walaal.
Su-aashaada.
Su-aasheeda shiiqa waxaan rabaa inaan weydiiyo Ramadaanka wixii ugu waajib ah.
Ramadaanka wuxuu ugu waajiba maxaad uga jeedaa?
Maya, maadaama qof xanuunsana ahay, marka Ramadaan inaan soomi karin in kala weydiin.
Xanuunkaadu muxuu yahay marka?
Xanuunkayga qof uur lahaa ahay.
Uurku xanuun ma aha.
Haa.
Okay, insha Allah, haye, insha Allah, haye, waa insha Allah.
Hay
Nacam.
Gabadha ugu horreysay, Umu Xasan, cunug 19 sano jira oo ka xanuunsanaya, Allah u caafiyo. Oo cunugaasu waxbuu geystay. Marka cunugaas rabtaa in ogaato maxaa waajib ku ah, wuxuu geystay ma loo haystaa? Salaad ma laga rabaa iyo soon? Wax yar adoo
Maya, بالنسبة للصلاة iyo soon lagama rabo ninkaas, wax laga rabo mala, rafc alqalam, marfuuc alqalam hadduu waalan yahay. Laakiin wuxuu dhib geystay weligiisa damaananayo, iyagaa bixinayo, waalidkiisa dadka ah ayaa bixinayo wixii uu talaf u gaarsiiyey, damaan yadman.
Se macnaha say u bixiyaan iyagu, macnaha hadduuna mukalaf ahaynba qofkan?
Maya.
Sidee waalidku?
Ninka mukalaf markuu yahay axkaamta waxa ka dhacaysa oo Ilaahay subxana wataala ku yeelay, laakiin hadduu lo'daada lo haddii beer daaqdo, xayawaan soo maaha, yaa bixinaya beerta?
Ninka iska lahaaba bixinaya.
Ninka la ahaata kown iyagaa weliga, ninka weligiisa bixinaya, damaananayo talafka uu ninka majnuunka u gaarsiiyo ama wuxuu ku cayaaro, ninka awliyaa umuurkooda bixinayaan.
Adamaan haddii la cafinin dadka kale ay cafinin, maadaama nin jirin uu ahaa ninka. Dabcan qaanuunkan waddankan nidaam kale uu leeyahay filaya oo iyagana oo loo maray leeyahay, laakiin sharciga islaamka hadday tahay, haddii dadkaas dhiiggaas ay dalbadaan dhiiggaas, dabcan waxaa la fiirinayaa midada dhaawaca, qaybo badan uu ka leeyahay Fiqi islaamiga markii la fiiriyo, muwadaxa miyaa, makasar lafta may jibisay, hilibka may soo saartay. Mar kasta waxay leeyihiin qowdka waxyaaba noocyo badana loo bixiyaa, laakiin waxaa damaan qaada maxaa yeelay ninkan wuxuu leeyahay dhaxal uu leeyahay, sooma waalidkiisu dhaxlaa, wuxuu yeelaa, wuxuu ku leeyahay takliifka dadkaas uu ku leeyahay, marka iyagaa bixinaya. Laakiin xagga soonka ahayd wax laga rabo male cibaada, wax laga rabo male, marfuuc alqalam.
Mana soonka iyo salaada cibaadaadka Ilaahay lagama rabo. Waxaa loo shardiyaa inuu yahay caaqil.
Inuu caaqil yahay la shardiyaa.
Ninkii naga soo waca Jarmalka, Maxamed, dhiig haddii laga qaada ka waran adigoo sooman?
Maya, ma jibinayo soonka, waa laga qaadi karaa qofka dhiig.
Maanaa dhiig in laga qaado soon makaa jebinayso?
Soonka makaa jibinaysa. Nacam.
Gabadhi Yaasmiin iyadana ma taqaannaa oo tayroodka qabtay.
Nacam, waa jiro way tahay ridka. Marka waa haddii jiradeedna say sheegtay waa sanadka oo dhan wey, marka waa bixin kartaa, waa wanaagsan tahay inay fidyada ay bixiso insha Allah. Waa jiro joogto ah oo dararka ratimaysa sheegtay, haddii waxaas ay qaadan weydo ha bixisa marka insha Allah.
Laakiin hadday dhacayso inay daawada qaadato ka waran, waqti habeenkii oo kale ay qaadan karto?
Ma qaadan kartay tiri, maxaa yeele caruurna waa hayaa ay tiri. Waxay tiri ma seexanayo, marka maalintii seexanay, haddii habeenkii dhan ay seexanin jirkeeda markay ka baxday seexanay, markay seexatana caruurteedii tahaluka ku ridaysa.
Marka ma la odhan karaa masalan dadka oo dhan uma noqonaysa caame, dad hadda waddankan oo kale habeenkii baa yar, habeenkii baa 4 saac, marka taa waa laga yaabaa inay xaggaa kaga timaado.
Nacam.
Laakiin hadduu habeenku badan yahay oo kale, xilliga waqtiga maalinku yaryahay, markaasoo kale habeenkii waa cuni kartaa soo maha, waa soomi kartaa waqtigaas oo kale, caam lagama dhigi karo.
Fiiri, qofka saa og mushkilada anaga waxaa axkaamta fiqiga waxay fiirinaysaa qofka dhibkiisa fiirinaya. Ninka hadduu yidhaha goosaa laga haya, aniga gooskaan ma la soomi karo, islaamka sharcigu fasxu u siino furo khayr wa an tasuumuu khayrun lakum, ajir badan uu leeyahay soonku, waa fursad saan sheegnay oo dembi dhaaf ah. Laakiin dadka in loo xadada maaha, la dhaho adiga waa ka soomi kartaa madax xanuunkan waa adiga haddaa ka soomi kartaa, asaga ma ka soomi karo. Marka waa asaa ogaa iftasila nafsaka walow aftaaka annaas wey.
Marka isaga qofkiisu u dareemo.
Marka qofkaasoo kale waa xanuunsan tahay, kaniiniga waxay tiri ma qaadan karo, cudurkaasoo kale hadduu hayo laa baas inay markaas ay bixiso hadday awooddo inay maalmo kale ay heli doonto. Walidaalika hadda waxay fiirinay gabadha soonka waa soomay tiri, maalinka koowaad waan fiiriyey soonka hore, waxay tiri dhuunta ay barartay darar.
Wuu barar,
Walidaalika wax kastoo cudur kuu zaa'idinaya, fiiri wixii cudurkaaga zaa'idinaya islaamka ma ogolo, nafta in cudurka lagu zaa'idina lama ogolo.
habeenkiina hurdo la'aan buu igu ridayaa. Islaam ma ogolo, lama ogolo.
Naam.
Marka Shukri oo naga soo wacday Holland, iyadana soonka niyadda waxay tiri qalbiga haddaan ka niyoodo afka aan kaga dhawaaqin dhib may leedahay? Waa bilcagsi, waa taa waan ka hadlay.
Asalka saas, asalka saas wey, asalka looma baahna in lagu dhawaaqo.
Ha loo dhawaaq, ha maxaluhaa alqalbu.
Dadka dadka rabo oo laga baqaayo inay ta'kiid u baahdo, kuwaas waa ku dhawaaqaya, laakiin asalka ma aha in lagu dhawaaqo. Balse haddii suxuur cunta le keliya, suxuurtaas waxay booska niyadda gelaysaa, maxaa yeele waxay suxuur cunta inay beri soonto, marka ficilka xataa marmar galaya niyadda booskeeda.
Niyadiisa.
Nacam.
Gabadhii kale iyadana uurka lahayd ee xanuunka sheegatay hadda u dambeysay na soo wacday Sweden.
Gabadhaan saa sheegtay uur dhan xanuun maaha, laakiin uurka wuxuu ka mid yahay waxyaaba cudurka, laakiin uurka waa soo qalaynaysaa. Haddii ay tiri waa xanuunsanahay, uurka inta badan xanuuna la saaxiib ah, inta badan sida la ogsoon yahay xanuuna la saaxiib ah. Marka waa afuri kartaa, Ilaahay sharci cudurdaar sharci uu siiyey, laakiin waa soo qalaynaysaa, maaha hadhow kafaaraa bixinaya maaha.
Diinta.
Faman kaana minkum mariidan aw calaa safar faciddatu min ayaamin ukhra, maalin qalaa laga rabaa.
Marka hadday u afurta uurka cunugana uur ku jira u cabsato.
Xataa uurka cunuga mar kasta dararka iyadoo gaaraya soo maha. Masalada cunugu cabsato waxaa markay nuujista waay, markay nuujis noqoto ha la kala saaro cunugeeda u baqtay danaaska inuu ka guro waxaasoo kale, markaasoo kale kafaaray bixinaysaa, waana soo qalaynaysaa insha Allah.
Xataa uurka. Laakiin uurka markay tahay macnaha qaybtii saddexaad baan hadda u gudbaynaa ee daawadayaasha qiimaha badan su'aalaha.
Uurka cudur waa isaga dhanba.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Abuu sheekha rabaa inaan su'aal gabar Soomaaliyeed.
Ha walaal, magacaa? Ha, xaggeed naga soo wacaysaa?
Walaal abuu fiiri inaan
Su'aashadaa soo daa walaal, su'aasha soo daa.
Abuu waxaan rabay hooyadii waa qof waayeel ah, 80, adi 70 iyo googa ayay jirtaa, wayna soontaa, laakiin saddexdan maalin oo la soo dhaafay aad ay u xanuunsan tahay, ma soomi karto mise marka ma samayn karnaa inaan qof un aan afurino mise wana qofkin waa afurinayna hadhow dib ay ka soo qallaysa waaye fadlan adoo mahadsan taasaa rabay.
Haye. Okay, insha Allah su'aashaada waan fahnay, nagala soco TV-ga, sheekhu kaga jawaabi doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Walaal sheekha ii gudbiyo.
Ha walaal, magacaa?
Walaal Ayaan baa la yiraahdaa.
Xaggeed naga soo wacaysaa ayaan?
Yaa?
Xaggeed naga soo wacaysaa?
Walaal, wadanka way baan ka soo wacayaa. Sheikha waxaan weydiinayaa, gaas xun baan leeyahay.
Haye.
Deedna maxay ahayd, biyaha kama qadi karo, daqiiqad ma qabtanaan karo. Deedna intaa Rabadaan ay tahay maan soomin. Maxay ahayd, maxaan ka samayn karaa?
Okay, insha Allah. Waa su-aashaada waan fahanay. Nagala soco TV-ga, waa lagaga jawaabi doonaa insha Allah. Qofka xiga insha Allah. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Ha walaal, magaca?
Sheekha, su'aal weydiina sheekha.
Magaca walaalay, adoo raalli TV-ga iska gaabiyo.
Hadiif waxaa Sakariya.
TV-ga.
Uma Maxamed, haddii kale Uma Maxamed.
TV-ga iska gaabi.
Haye, Uma Maxamed.
Ha, TV-ga iska gaabi. Maxamedey, xageed naga soo wacaysaa?
Sacuudi Carabi, Jidda.
Su-aashadaa soo daa.
Su-aashay waxaa hooyaday oo jiraneed waa dhimatay hadda, marka bis Rabadaan oo dhan ku soomin.
Ma hadday dhimatay miya? Hadday dhimatay miya?
May, mar hore ay dhimatay. Marka waa bisha Rabadaan dhan ma soomin. Marka ma fidaa laga bixinaa mase maxaa la sameynaya inaan weydiiyo sheekha?
Bisha ayna soomin miyay xanuunsanaysay?
Haa, bisha isaga tacbaan ahay, xanuun oo xun baa hay, ma ay soomi karin, waa qaba.
Ha, okay, insha Allah.
Tacbaan aad ay u xanuunsaneed.
Waa nagala soco TV-ga, waa lagaga jawaabi doonaa, waa lagaga jawaab TV-ga, nagala soco. Qofka xiga insha Allah. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum walaal, magaca?
Wacalaykum asalaam. Walaa Xaliima la.
Xageed naga soo wacaysaa, Xalimo?
Sheffield.
Su-aashaada?
Waxaa sheikhan rab inaan su-aal weydiiyo.
Su-aashaada soo daa walaal.
Walaalo, su-aasheeda waxa waaye, cunug umulaan cunugaan dhalay, marka waxaan rabaa inaan soonka inaan soonka weydiiyo.
Maxaad macnaha soonka maxaad weydiin lahayd, yani inaad afurtaan?
Inaan afuro iyo inaan cunug naaska inaan uga goraan ka baqaa.
Inuu ka okay, insha Allah waa lagaga jawaabay, nagala soco marka TV-ga insha Allah. Aad ba umahadsan, iska gaaba TV-ga. Qofka ugu dambeeyey qaybtan insha Allah. Asalaamu calaykum.
Salaam.
Magaca walaalo?
Cabdi Faarax.
Xageed naga soo wacaysa, Cabdiw?
London.
Su-aashaada?
Su-aasheedu waxay ku saabsan tahay, adeerow.
Ha Cabdi, TV-ga iska gaabiyo, haye.
Waxa weeye waxaan ka soo safray Soomaaliya.
Haye.
Anigoo sooman.
Haye, iska gaabi TV-ga. Haye, telefoonka igala soco.
Ha, telefoonkaana kala socdaa sooma.
Haye, marka waa marka su-aasha soo.
Marka saacadan soonka Soomaaliya iyo midkaan Yurubna waad ogtahay wuxuu yahay, Ingiriiska example.
Ha.
Marka saacado badan xaggana laba meelood oo telefoon weeye, midaad la soontay, midaad kii kalaa tagtay, waa iyadoo laga afuran yahaa tagtay ama laga sooman yahay, macnaha differencega ka dhexeeya laba dal oo kala soomo, oo midna aad ka tagtay, midkii kalena aad tagtay, ama iyadoo la soomay ama iyadoo la afuran yahay, maxaad samaynaysa macnaha xiriirkaas labada kala fog oo dabeecaddu keentay iyo?
Okay, su-aasha waan fahnay, nagala soco TV-ga insha Allah, waa lagaga jawaabi doonaa insha Allah.
Naam.
Sheekh, gabadha u horreysay oo Holland naga soo wacday, hooyadeeda weyn oo da 75 sano ilaa 80, wayna xanuunsanaysaa, marka ma soon baa lagu leeyahay?
Xaqiiqatan
Horta soo da-du cudurdaar ma noqonaysaaba qofka hadduu weynaadaba?
Da-da ha, nacam sheekh, qofku da noqdo oo Xanuun da-da waa noqonaysaa, maxaa yeele qofku waa daciifa, cunug yar camal noqona qofku da noqdo, laakiin mararka qaarkood caruurta looma qaban karo hadalka.
Xanuun ba halkaa iska dhig.
Hooyada hadda waxay leedahay waa soontay, ilmaha hooyadooda jecel yihiin, waxay rabtaa hooyada inay u afurnaato, ilaa hooyadan ajir ay rabtaa. Marka naxariista ilmaha fatwada ma lagu bixinayo.
Haye, marka
Waa soontay tiri, waa xanuunsatay, haddii xanuunsato ha furto. Markay xanuunsato qofku waa furi karaa. Hadhow faman kaana minkum mariidan faciddatu min mar kale iska soo qallayna hadduu caafimaado. Hadduu caafimaadinne oo uu xanuunsadana, markaas xanuunkiisa joogta noqdo, fidyada laga bixinaa. Laakiin hooyo intaasay soontay, hadda waa xanuunsan tahay, wax maa laga bixinaa? Hooyo hanuu soomin, meel ha fadhiisa maya.
Adig ajir saa urta hooyo ajirka urtaa.
Marka haddii da'du sideeda u cudurdaar ma noqonayso
Laakiin hadduu da'du haddii da'da marka qofka gaaro wuxuu noqonayaa
80 iyo tabarta u yaraato,
tabartaa yaraanayso, maskaxdiisa xataa waxaa laga yaabaa inuu sidii hore ahayn, xanuun la'aan.
xanuun la'aanba.
Marka da'da shaykhoodu itcaamu miskiin, fidyatu itcaamu miskiinta, Ibnu Cabaas iyo keyrkiisa wuxuu yidhi dadka da'da ah waa mala nasakhin aayadda, dadka da'da ay qusaysaa.
Gabar baana soo wacda, waxay tiri gaas xun ayaan qabaa, gaas xun maxaan sameeyaa?
Nacam, nacam, waa gaaska xun hadday qabto waa furaysaa soonka.
Biyaha maarata kama.
Nacam, mariidku maradku ka mid yahay gaaska, waa furaysaa soonka. Haddii gaaskeedu uu sanadka dhan uu yahay, haddii fidiisay bixinaysaa. Haddii laakiin ay soomi karto qaboobaha markuu yimaado markaas oo kale waa soo qalaynaysaa maalmo ay furtay.
Gabadhii Sacuudiga naga soo wacday, hooyada dhimatay oo lagu leeyahay Ramadaanka iyadoo xanuunsanaysa.
Nacam, waxa ka bixisa gabadha, waxbay ka soomin, sadaqa ka bixisa insha Allah.
Ninka haddana soo wacay hadda ma taqaannaa
Dabcan khilaafa ka tahay arrintaas. Gabadhii nabigu u timid calayhi salaatu salaam oo tiri hooyadii nadara lagu lahaa afuso, macnaha wuxuu haddii deen weyn ma ka soontid. Marka culamada qaarna waxay yidhahdeen waa laga soomaa, qaarna waxay ku leeyihiin waxay ku xiran tahay maradka. Hadda say sheegayso maradkay ku dhimatay hooyo oo waxay noqotay jiradii ku jirtay ku dhimatay, marka inta u harsaneyd Ramadaanka ma laga soomaa, marka fidya ka bixiso saas.
Gabadha Xaliima ilmaha nuujinaysa inay caanuhu ka guraan ka yaabanaya
Nacam, gabadhaas waa soo qalaynaysaa, fidyina waa bixinaysaa.
hadhow, macnaha inta way afuraysaa marka hore.
Oo hadda waa afuraysaa si uu naaska ugu gurin hadhow, laakiin markay cunuga ay naaska qalayna waa soo gudaysaa, fidyina waa bixin.
Hadhow
Hadda haddii fidyada bixisan waa samayn kartaa.
qofkii ku soomay Ingiriiska ama ku soomay Soomaaliya oo safar ku yimid, farqiga u dhexeeya hadduu qofka
Nacam, meesha uu tagay ayuu waxay yihiin oo xukunkeedu qaadanaa, meesha uu qaadanaa.
ayuu qaadanaya
Haddii halkan iyadoo laga sooman yahay u yimaado soonkiisa wadanaa, hadduu iyadoo afursan yahay limid waa afuraa.
soonkii u wadaya, wuu afuraya. Hadduu xagga iyadoo laga soomaya tago, meeshuu tagay buu ku xidhan tahay mar walbaba.
Nacam, cagsiga sidoo kale meeshaasaa xukunkeeda loo qabanaa meeshuu tago.
Qofka ugu dambeeyaan fursad siinaynaa, waqti barnaamijka dhamaaday. Qofka ugu dambeeyay, hal qof, qofka ugu dambeeyay waan soo gabagabaynaynaa.
Nacam,
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haa walaal, magacaa?
Walaal ma ii baleeyahay, ma waxay su'aaluhu ku saabsan yihiin soonka uun?
Soo daa walaal, su-aashaada soo daa, su-aashaada.
Ma soonta bay ku saabsan yihiin?
Maya, soo daa su-aasha rabta, soo daa.
Okay, walaal waxaan ahay ardayad. Marka waxaan doonaya walaal jaamacad baan doonaya course la yidhaahdo oo midwifery officer ah. Markaa shuruuday walaal nagu xidheen oo waxay yidhaahdeen mar haddaad soo gashaan waa inaad gacmaha qaawisaan hosbitaalka haddaad ka shaqaynaysaan. Marka waa sharciyan ma banaan yahay in la galo coursekan iyo in kale?
Gacmaha qaawisaan macnaheeda gacmahee la qaawinayaa?
Yacma wal waxa la qaawinaya gacanta intan cududa ayaa la qaawinayaa. Marka inta marka weliba lala dhaqmayo dad oo dee hosbitaalka gudihiisa lagu jiro un weeyaan.
Isbitaal gudihiisa marka lagu jiro weyaan. Okay, insha Allah.
Ha, marka waxay dhahay infection aawadii baa looga baqanaya, waa inay qof walba gacmaha laabto. Marka inta kale waad asturnaanaysaa, laakiin markaad intaa la joogto intaana dee dad ayu nooc waad la kulmaysaa, rag iyo dumarba. Marka sharciyan ma banaan tahay in la galo iyo in kale koyska insha Allah?
Okay, waa su-aal fiican weeye, waa lagaa jawaabi doonaa.
Walaal taa ii weydiiye waa taas.
Insha Allah,
Marka insha Allah ii weydiiye wixii dhakhtar ku saabsanba way noqonaysaa taasi.
insha Allah. Waad mahadsan tahay, su-aashaada waan fahnay, nagala socoto hadda dhegeysa TV kala socod.
Haye haye walaal, asalaamu calaykum.
nacam, nacam, nacam,
Sheekhaya, su-aasha waa su-aasha ugu dambeysay. Gabadhaasna ma taqaannaa waad maqlaysid.
nacam. Arrintan gabadhan gabdho badan ay arrintaas haystaan oo arrintaas baaritaan mar aan su'aalo waa layga weydiiyey dhakhaatiirta qaarka ah khaasatan. Qaar waa xeeladeystaan geedkan balastikda maaragta, ileen go'aanaha kay gashanayaan mid dheeraa jirto ilaa halkaas ay gashtaan, golofiska dhaadheer ay gashtaan.
Galofiska dhaadheer
Marka gabadha xeeladaas u sheega, marka baro waxbarashada, baro golofiska dheerna gasho.
gasho.
Ha, insha Allah.
Ha, galofiska dheer oo macnaha kana iyadoo bannaan oo kale ah.
Oo ahaa iyadoo banaan oo kale ah, insha Allah.
Aad baa u mahadsan tahay, laakiin mataqaana aad baa u mahadsan tahay.
Nacam,
Waa barnaamijkii gabagabadiisii, aad baan kuu mahad celinaynaa. Nasal Allah an yajcala fi miisaan xasanaat.
baarak Allah fiikum, jazakum Allah khayr idinkan sidoo kale.
Waxaan mahad ballaaran u celinaynaa daawadayaasha qiimaha badan ee TV-gan Somali Channel, kuwiina soo wacay iyo kuwa u suurtagal weydeen inay soo wacaan. Waxaa kaloo mahad ballaaran u celinaynaa farsamaqaanaha barnaamijka Saciid Fadhaaye Cabdikariim. Inta aan kaga kulmi doono barnaamijkan oo kale, waa Maxamed Sheekh Aadan oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.